Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shaqaan geli rabaa, waakinkaan ku jiraa. Waxaan ii dhiman 30 minute bes baan haystaa, 30 minute bes baan haystaa. Shaqaan geli rabaa. Soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan dhaho, insha Allah. Shargareeya ciyow. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Shaqaan u socdaa, bakinkii shaqadan ku jiraa. 30 minute bes baan haystaa, 30 minute, 30 minutekaasaan rabaa inaan laba erey idinku tutuuree si ciyow ii faafiya. 30 minutekaas, 30 minute bes baa ii dhiman. Bakinka shaqadan ku jiraa. Marka waa in salaamaya. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiifa Qaran. Marka ii tutuura, ii tutuura 20 minutekaas, 25 minute, 5 minute waa ku jaagaraysanaya inta aan maaragtay baan rabaa wax inaan idinla wadaago. Waan ku salaamay Shif wa Nuur. Tuur, tuur, tuur. Waqti ma haystee, shaqada bakinkeediyaan ku jiraayo. Waxaan rabaa 30 minutekaas inaan idinla wadaago wax yar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hadal badan ma sii sugsugi karo, dadka gadaalay ka soo geli doonaan, gadaalna waa ka daawan doonaan. Horta haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka follow ii dheh, YouTube-ka follow dheh. Barnaamijka hadda aan soo geliyay right now daawo, waa mid ku anfici doona haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad qof maaragtay fekeraya tahayba, waa wax ku anfici doona. Marka face YouTube-ka follow dheh, subscribe saar, page-kan like ka dhigo, page-ka like ka dhigo. Halkanaad iga helaysaa iyo YouTube-ka. Siina share gareeya. Waqti waa igu yaryahay, waan ka cudur daaranayaa anigoo oo shaqo gelaya inaan inii soo galo, laakiin waxaan rabay inaan bal labada kelmo aan ku darsado. Marka turtuura inta khayrka jecel. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madoobe. Maanta wuu hadlay Axmed Madoobe, wuu hadlay. Haddaad Messengerka iga hayso ama dhalinyarada igu xiran tahay, waa taqaanaa meesha iga soo wacayso. Qof oo waqti inkastoona waqti haysano shaqo geli rabo, laakiin haddaa ciyow soo wacdo waa kaa qabanaya. Marka waxaan leeyahay Madoobe maanta wuxuu dhahay, horta waxaad ogaataan Soomaaliyey, nimankan maaragtay Abu Ummu, Abu Ummu, waqti laguguma dhuminayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waqti ma haysto, waqtigu rabaa inuu iga dhumiyo, iga daash, shaqaan ku geli rabaaye. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, in maaragtay horta Soomaalida nimanka madaxda goboleedyada ahi waxay ogaadeen oy barteen in maaragtay ay Soomaalida sida loogu ciyaaray barteen, Soomaalida sida loogu ciyaaro bay barteen. Waxay og yihiin in Soomaalida waxa keliya oo gala ama waxa keliya oo ay dhegaystaan qayaamada, duminta, isdabamaryeynta, xumaanta, intaa inay yihiin. Tii bayna idinku sameeyaan, tii bay idinku sameeyaan. Marka hadalka Axmed Madoobe anigu lama yaabin. Axmed Madoobe inuu wax alla wixii ballan ahaa markuu Kenya taga laga soo dhaqay oo la yidhi, adeer, shaqo fiican maadan soo qaban, wixii aan kuu diray waa habsaam, shaqo fiican maydin aan soo qaban, oo labadoodaba la dhahay waxaa qabateen ma jirto. Marka waa inaad balan kale sheegtaan haddana, oo maanta uu la soo fadhiisto haddana. Maxay ahayd, waxaan sugayaa dowladdu intaan doorashadu dhicin in maaragta laga saaro Gedo ciidanka. Horta taas waa wax Soomaalida ku fiican waaye. Aad baan usoo dhaweynayaa inuu hadalkaas usoo mariyo hawada, because Soomaalidu waxay dhegaystaanba waa intaas, waxay aad u xiiseeyaanba waa intaa, waxa ku socdaaba waa intaa. Ma jecla qofka runta u sheegaya, ma jecla qofka dantooda ka shaqaynaya, ma jecla qofka wanaagga la raba, ma jecla. Laakiin maxay jecel yihiin? Khaa'inka iyo kan beenta un ku madadaaliye iyo kan kolba hadalka loo soo dhiibo u keena, kaasay dhegaystaan. Marka horta hadalka Axmed Madoobe waxba ha la yaabinina, waa waxaad diyaarka u ahaydeen, waa wixii intaas aad sugayseen, waa wixii madaxweynaha ku caynayseen oo lahaydeen maya saan waaye, dowladaha goboleedyadu iyo dhegaysan, dowlad goboleedyadu uu maaragtay cunaqabateeyey, dowlad goboleedyadu maaragtay uu bahdilaa. Marka tii marka shaqadii ay inii ku maqnaayeen bay inii soo qabteen, tii bayna inii soo bandhigeen. Because Axmed Madoobe Kenyuu ku xiran yahay, Kenyuu ku xiran yahay, Danina Dabay buu ku xiran yahay. Labaduba warka la rabo bay inii keenaan, waana dhegaysataan. Maantana waa gartiis inuu marka saa dhaho, sababtaa wixii loo diray ma ahayn in ciidanka la bixiyay ahayd. Markii uu meesha joogana isagaaba sheegay, hadda hadalkiisa ka sheegay in maaragtay arrintii uu u socday markii lagu dhegay uu dhinacan kaleeto rabay, iyo khiyaamaday rabeen waxay ahayd in maaragtay waxay rabaan loo meel mariyo, hadhow dambena sidaa ballanta uga baxaan. Wax walba oo lagu heshiiyana wuu ka baxay. Waa arkayseen hadalkiina, kolley wax ma qiimaysaane, inta xun baad daawataane.
Gabar meel shaqadeeda sugaysa oo life inii soo gashay baad ku mashquushaan. Gabdhuhu markay gaariga ku jiraan bay life soo galaan. Waa ragga noocaasaa tihiin. Marka dadka noocaasa iyo dhalinyarada waxaa tihiin meeshay dalkooda iyo dantooda ka fakeri lahaayeen oo iyaga cunaqabataynta saaran iska qaadi lahaayeen, sidii gabdhihii huruudaha marsadaa tihiin. Marka dad noocaasa, hooyooyinkiina waa kuwa qabiilka ku ololaya, waa kuwa qof shaqsi taageersan, waa kuwa taageersan laba nimanka laynii soo dirsado, boorsooyinka loo soo dhibo, nimanka dalka inay wareejiyaan laynii ku soo diro, kuwaasaa kala taageersantiin. Marka wixii aad rabteen buu inii keena. Marka Axmedoobe waxaan leeyahay fiiba Axmedoobe, nasab nasab dhalay waay, nasab nasab dhalay waay Axmedoobe, because intaasay Soomaalidu dhegaysataa. Waxa aad raadisaan waa qabiil, waxa aad raadisaan waa qarandumin, waxa aad taageertaan waa kuwa ini gata, kuwaasaana idinka adag, kuwaasaana taqaanin sida inii bahalkeeyaan. Marka taas waa gobonnimo waay, aad iyo aad. Danina waa sugaynaa isagana, danina waa sugaynaa isagana waxa uu ka dhaho, because waa nasab baad tihiin. Wallaahi Axmed Madoobe rag rag dhalay baan u aqaanaa, because wixii uu rabay ya iyo dadku u shaqaynaya wuu idinka gadaa, waadna u sacabtuntaan. Laakiin ma ogolidin inaad taageertaan madaxweynihiina, ma ogolidin inaad dalkiina u istaagtaan, ma ogolidin inaad wax qabsataan. Haddii runta lagu sheego ama gabar wadaniyadii kuusoo gashana, iyadaad ku mashquuli xaleed gaaray ku jirta iyo xaggay taagnayd iyo maxay inta uga hadashay. Waa igu simi weyday intaan shaqada caawa. Anigu tu alif baan ka baxayaa shaqo, tirina waan gelaya. Marka dulli idinkoo kaleeta ah oo maaragtay ay dalkiisa iibsada, wiilashii iyo dhallinyaradii la rabay cunaqabatayntu saareyd ee aan shaqada haysan, ee aan hadli karin, ee wax sheergarayn karin, ee wax daawan karin na meeshay halgan u istaagi lahaayeen, iyagu iska kicin lahaayeen, bay waxay noo hadda bilaabeen inay sidii gabdhihii huruudda nala marsadaan, huruudday nala marsadaan iyo meekabka iyo makaasaa marka dal xoraynaya, makaasaa marka u socda inuu dal xoreeyo. Waa marka waa gar inuu Axmed Madoobe wax u keeno uu dhegaysto iyo Dani iyo inay waxay inii keenaan aad qaadataan waay, because meelaha aad ku bahdilantihiin oo ugu horreeya labadaa meelooda ugu daran, dhalinyarada ugu badan oo aan hadli karin oo maaragtay xataa teleefonkooda xor u ahayn oo waxooda xor u ahayna waxaa ka mid ah labadaa gobol dhalinyarada ku nool baa ka mid ah. Iyagayna u sacabtumaan, xataa awood xataa waxay ka baqayaan in la xiro oo xariga soo kan lagu sameeye maaha. Soo ma ogd yaa xiri kara intaasoo kun oo dhalinyara oo hal mar intay isballansadeen bannaanka u soo baxay sidii gugicii iyo yaa waxa xiri kara? War Carab oo dadka qooraha ka meel walba ka jarjartaan weligeed la xirin, dhalinyaradooda ay isbeddel keeneen. Adiguna waxaa tahay midka aan xataa wax sheergarayn karin, midka aan soo bixi karin oo ku dhahayo waa la xira. Laakiin maxaa dhegaysataa markuu Dani ku yimaado ama Axmedoobe halkaa intuu soo istaago ku dhaho, maya wixii ma jiraane, madaxweynaha waa inuu ciidankii meesha ka baxsho si aan Kenya u siiyo. Kenya ku duqaynaysu garab taagan yahay. Meesha uu dhihi lahaa dadkan dhammaanaya iyo ummaddan dhammaanaysa buu maanta wuxuu la soo istaagay in maaragtay uu weli sugayo. Maalintuu meesha joogana arrimo kaleeto uu ka doorbiday, haddana uu sugayo intaan doorashadu bilaaban in maaragtay laga bixiyo ciidanka, haddii kalena caqabad ay jirto. Waa ninka inta aa u xayireedeen, waa dadkii intaas aad ku ololeynayseen oo kiini dulligaahiba markii lasoo qabto ama uu meel ka hadlayo ama uu doodayo uu la soo fariisanayay. Dowlad goboleedyadu madaxweyne Farmaajo uu caqabna qabatay, dowladdu labadaa gobol bay ku fariisatay, dowladdu labadaa nin bay cunaha ku dhegtay, dowladdu saan bay yeeshay. Yaa dulli waaxid, yaa dulli waaxid Soomaaliyey. Laakiin iyagu waxay inii keenaan waa dhegaysataa. Waa runtiisa, waa in ciidanku ka baxo meesha. Waa runtiis, ciidanku waa inuu meesha ka baxo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad u sacabtuntaan oo dhegaysataan oo aad jeceshihiin waa kuwa ummaddii baa dhammaanaysa. Dhallinyara maalin walba guryaha inta loola tago iyagoo xoolahoodii la jooga la kaxaysa, la gowracaa. Madaxweyne uu ahaayo isagaa dhulkaa ka talin jiray, 8 sanuu haystay. Maanta muxuu leeyahay? Hadal uu ka hadlo iska dhaafee. Ya inta Kenya uu tagaa la yidhi, adeer, sheekadii aan kuu diramayd inaan soo dhammayn, qabyo waaye, noqo, soona istaag meesha. Rag saa xiniyaha loo haystaa, idinkana xiniyaa ina haysta. Iimaanka Alle idinka qaad, iimaanka Alle idinka qaad, iimaanka. Naagihiinuna waa kuwa waa waray, waa reer hebeley leh. Wiilkeediina xorriyad xataa kuma noola. Wiilkeedii xataa teleefonkiisaas gaarigaas hadda anu ka dhex shaqaan sugaya, wax yar baa ii dhiman, xataa ma samayn karo. Laakiin muxuu kaa dhaadhicinaya? Maxaad ugu sacabtumaysa awal? Nimanka noocaasa baa markii ay meesha inay joogeen aad u sacabtumayseen oo la shirayseen.
Oo aad wada daawanayseen oo kulligiin u kala dhuumanayseen oo mucaaradkiinni iyo kuwiinni kaleeto oo dalka loo aaminsanaa inay muwaadiniin yihiin oo wadaninimada lagu tuhmaayey aad soo wada dhawaynayseen oo la wada niikinayseen, kuwaasaad la wada niikinayseen. Markaasaad madaxweynahana caydiisa kaliya ku mashquulsanaydeen. Hal qofoo soo baxana laydinka waaya, hal qofoo mucaaradana maba hadloba. Waxaas dhib socda, waxaas maanta waddankii ka socda, dhallinyarada Gedo xataa gudaha loo galay, wax kale iska dhaafi, kama hadlaan. Maalintay meesha inii joogeenna iyagaaba u sacabtumayseenba, iska daa xataa inaad la xisaabtantaan, wixii aad lahaydeena waa u dayseen. Maantana maxaa laynii keena haddana? Doorasho ma dhacayse, haddii kaleeto waa in ciidanka meesha laga baxsho. Wallaahi, wallaahi nasab waay. War haadhe, wallaahi nasab waaye. War dad nool waaye. War ummaddaas nimankaas unbaa hayn kara, wallaahi nimankaa unbaa hayn kara, sababta waa duliyiin. Waxaasay jecel yihiin, kuwaasayba ka helaanba, intaasay ka helaan. Waxaan duliyiintahay intaasay ka helaan. Car arag mid wax ka sheegaya, car arag Kenyadaas wax baabi'inaysa. Waa taa nimankii la sugayey in maaragtay ay dhahaan war dadkan aad baabi'inayso, xataa qofka caqli ku dara, war meeshaan haddaan rabno inaan xataa bal ciidanka laga saaro aan maaragtay bal u hadallo. Maanta maxaa laga soo fiirsa? Doorasho ma dhacaysa hadday aan way adkaanaysaa haddaan ciidanka meesha laga bixin. Weli waxa weeye adigi baa weli, wallaahi waa dad nasaba. Aad iyo aad baan wallaahi ugu farxay inuu hadalkaa ini dhaho. Waana sugaynaa danina khudbadiis. Macaaradkiini iyo kuwii wadaniyiinta loo filayayo dowladdu ay wakhtiga gelinaysana waa kuwa aragteen oo iyaga oo raaceen. Idinkii shacabka ahaana waxaad tihiin kuwii iyaga la dhacsanaa, sababta haddaad waxa aadan la dhacsanayn wax wey waad ka hadlaysaa. Qofku haddaa aragto waxa jira hadduuyan ka hadlin wuu u raacsan yahay. Shacabku way raacsanaayeen markay joogeen inay wax walba baabi'iyaano, kuwii xataa wadaniyiinta lagu sheegaya ay raacaano, wax walba iyaga loo sacabtumo. Waxay ahayd sax bay ahayd. Dhalinyara ahayd, dhalinyarada Xamar joogtaa ugu xorriyad fiican, mana ku bannaan bixin, mana ka hadlin, bay u sacabtumayeen. Dee wixii xaqa ay u lahaayeenoo ay ka shaqaynayeen, ilaa dantaada kama shaqaynayni, dad bay shaqo u hayeen. Dadkii shaqada ay u hayeen wixii qodobaa u hirgalayna waa loo saxay, wixii aan hirgelinna weli dood baa laga qabaa. Waxa wixii kasta way hirgaleen. In maaragtay Banaadir loo diido, maxay ahayd, wixii la siiyey in loo diido way hirgashay. In doorasho qof iyo codol la diido way hirgashay. Inuu shacabku banaanbax u samayna iyaga u sacabtumo, baadhiyo meeshii loo bannaan bixi lahaa baadhiyo aad u dhigtaan way hirgashay. Maxaan weli hirgelin? In meeshaan la duqaynayo oo iyagu ciidanka xataa jooga la baabi'inayo, inta ku jirta laga qaado. Markii laga qaado maxaa la sugaa? Waa lasoo xirana, waa lasoo xiraya sida Mandheera iyo Gaaris oo kaleeto. Xaggaas xuduuddaasaa lasoo xiri, silig baa laydinku wareejin, taasaa u sacabtumayseen. Intaasaa dhinayd, intii baa la yidhi adeer halahaasaa dhimana sheeg. Kan kalena waa sugaynaa isagana wixii Carabtay usoo dirtay, wixii u hirgeliyo, waxaan u hirgelin. Yaa dulli waaxid, yaa dulli waaxid. Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada baan la hadlayaa. Marka dhalinyarada aan 24 sac ku daalay oon la hadlaynana, yaa iska daa waxay qabtaane. Markii gabar ay caynayaan ama gabar halkaa intay soo gasho wax u gudbinaysa, sida commentiga loogu qoro oo qaabka daran iyo sida loo caayo yaqaanaan. Marka kaleetana makeupka iyo huruudday nala marsadaan. Kaas baa dhalinyara, marka kaasaa la ogyahay wiil huruud marsanaya ama make up marsanaya. Sida anigoo hadda shaqaan galaya, wax ii marsana male, huruud ma marsane, hooyaana ahay, gabar baan ahay, inaan marsadan xaq baan u leeyahay. Shaqaan galaya, shaqadayda xataa lagama ogola qofku inuu huruud bahalkii make up soo marsado, isa soo qurxiyo, because beeshin baad u shaqaynaysaa. Goormaa ka gaarayba inaa isqurxiso? Yaa isu qurxinay? Shaqaaba gelaysaa aba xamaalaysaa. Anigii oo gabar ahaa baan inii marsanayn. Markaasoo isagoo wiil ah oo rabay in uu halgan galo baa wuxuu iigu jiraa bahashi baa huruud marsanaya iyo makeup. Markaasaa marka la xisaabtami kara oo wax ku socda iyo wax ka jira ogeyn. Meel waktiga aad u heshay inaad intaad meel soo fadhiisato huruud marsato ama meel intaad soo fadhiisato gabar ku mashquusho caydo, waxay ahayd inaad daqiiqadahaas waddankaaga u halganto. Haddaad dalkii joogtana intaad dhalinyaro abaabusho kacdoon aad samayso. Haddii aad dibadda joogtana intaad soo fadhiisato aad ku tufto ragga ku gadanaya. Laakiin waad ka seexatay, uma jeedid inaan marka aan ku iibsado, inaan marka wixii la ii soo diro kolba kugu meel mariyo, xaq baan u leeyahay.
Qof soo qabsanaya hadduu jiro waa ina soo qabanaya. Waqti ma haysto anigu, shaqada bakinka shaqadaydan ku jira, shaqadaydana iniima beerdaraynayo, laakiin inta ii hartay waan bahalkeynaya. 9 minute baa ii harsan. Qofkii soo qabsanaya farta soo taag. Laakiin Axmed Madoobe guul, geesi geesi dhalay, wallaahi bilaahi. Wareedhe, wallaahi Soomaalini dadka yaqa. War annagu Soomaali haddaan baranaynaaba. Soomaali meesha laga maro waa inaad barato, waa inaad barato Soomaali meesha laga maro. Soomaali ilaa meesha laga mara waa qabiilka. Soomaali meesha laga mara waa inaad dumiso oo ood gadato, waa inaad gadato, dumiso. Gacanta soo taago qofkii raba, waa soo qabanaya. 9 minute one waxaan ku siinaa 3 second. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku sugi waaye, wallaahi waxaan sugi waaye intaan caawa ka baxaayo, waa sugi waaye. Life dheerna inaan ka soo galo ma rabo meelahan. Waxaan ka soo gelayaa insha Allah berri subaxa hore YouTube-kayga. Wixii kaloo ii dhiman iyo dhalinyarada aan soo qabanayo, doodda aan ka qabanayo, halkaasaan kasii daynaa. Laakiin hadda waxaan rabay inaan maaragtay marka waxa weeye waa raggaas wiil dulli ahoo isaguba dabadhilifa iyo aabbihiis bay jecel yihiin Soomaalidu. Yaa gacanta soo taaganayaan soo qabtaa? Wallaahi gool waayo, wax badan inima dhihi kara. Intaasaan rabay inaan hormarsado barnaamijka intiisa kale iyo doodiisa iyo murtidiisa iyo waxa cusub aan hayo. YouTube-ka ugu imaada haddaad rabto inay dhegaysato ama berri rabto inaad ka qayb gasho. Soo wac, WhatsAppka ku dhaaf lambarka meeshu ku qoran yahay, isoo qaba dheh. Laakiin waxaan leeyahay wallaahi meesha ugu fiicnayd muxuu yidhi? Ciidanka waa in meesha laga saaraan sugayna intaan doorashadu bilaaban, haddii kale waxba ma soconayaan. Waa dadkaas. Marka wiilashaana maxay ku mashquulsan yihiin? Makeup iyo huruud iyo inay halkaan habraha ku caayaan. Yaa dulli ilaahu xaaraan aanalase. War ilmaha xaaraanta ka ilaashada. Dulli alle ini badi, dulli alle ini bad. Wallaahi kuwan waa u dhammaata. Soo qabso, gacanta soo taago, gacanta soo taago, halkaa gacanta ka soo taago. Aan kaa soo qabtee, meesha gacanta ka soo taago, soo qabo dheh, oo kugu dhifanayaa. Wallaahi bilaahi waan la yaaba, waxaan la yaabanahay marka wixii aad xaq u lahaydeen meesha dad baa la baabi'inaya. Ummaddii uu madaxda u ahaabaa eber laga dhigay. Markaasuu intaasoo beri Xamar kuu fadhiyey, aad u sacabtumaysay, aad u ololeynaysay, uu wax walbood lahayd diiday. Maanta muxuu ku dhahay markuu meeshii tagay? Waxa la yidhi qodobkaasaa kaa dhiman adeer, wixii aad qabatay waa habsaan waaye, waxaa kaa dhiman in ciidanka meesha laga saara, inta kale waa kusoo guulaysatay. Shacabkiina waa adigu ku raacay. Sababta shacabku may bannaan bixin, may la hadlin, laakiin inay dabada u luxaan bay keeneen. Maanta marka intii raacsanayd buu kuu sheegay. War waa geesi ninkaas. Bishaare Khaliif baan arkaa. Soo dhawow, soo dhawow daniyadda haba, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Marka duliyiin dhallinyaradaadina makeup iyo huruud ku mashquulsan tahay, makeup iyo huruud bay ku mashquulsan yihiin. Iimaanka alle idinka qaad, iimaanka alle idinka qaad. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen? Haye qabo, waa ku soo qabtay. Qabo, qabo, waqti ma haysta, shaqaan geli rabaa. Waa goysay hadda, maxaa u goysay? Wallaahi waa la yaab, wallaahi waa la yaab. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa baaba socday, waxa hoog iyo ba socday, wixii maaragtayay balanbalayay socday. Yaa miyaa maantay intaas awal waxaanba ku haysan maxay u hadli waayeen? Maanta muxuu dhah? Muxuu dhah? Wax soconaya ma leh.